Oo dhibaatooyin kala duwan ii geysto, xataa inta indhaha laga xiray habeenkii Cabdibilal la isaaray 2018-kii ahayd haddaana khaldanayn, markii 6da bilood lagu xukumay la yiri nagey meeshanima ku yimaadeen, oo habeenkii xitaa markii indhaha laga xiray la isaaray Cabdibile. Niyahow, saldhigga Dhuusamareebe warqadaha yaala ama buugaagta waaweyn ee oobiyada lagu qoro, mar aan baarayay, runta haddaan kuu sheego, ilaa 100 kor waa u dhaafaya. Niyo, ma dad baa dishoy? Markaas waxaan ku yidhi, war dad ma dilina, maxaad aragtay? Waxaan ahay aniga, ku faani maayo, laakiin markaan sida saxda kugu sheego, ninka ugu xariga badan wariyaasha ku sugan deegaanada Galmudug.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo gudaha magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud aynu kula yeelan doono suxufi sare Maxamed Cabdiweli Tooxow oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala deegaanada Galmudug. Waraysigan oo idinkaga imaanaya magaalada Gurceel waxaad si toosa uga daawanaysaan page-kayga gaarka ah ee Maxamed Cali Farcadde, waxaana Maxamed Cabdiweli Tooxow uu marti ku yahay barnaamijka Diiradda Farcadde. Waxaynu wax ka weydiin doonaa Maxamed oo waraysiga aan si gaara ugu eegi doonaa muddada uu ku jira saxaafadda, waayihii kala duwanaa ee uu la soo kulmay, maamuladii kala duwanaa uu la soo shaqeeyey, iyo sidoo kale waxaan qayb ka mid ah waraysiga ku dul istaagi doonaa, hadduu Alla idmo, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee tabinteeda uu ku howlanaa, isagoo si gaara ugu wareegay dhanka social media inuu warbixino ku gudbiyo oo bulshada uu kula wadaago. Waan ku mahad celinaya Maxamed, kusoo dhawow barnaamijkayga gaarka ah ee Diiradda Farcadde, waana ku mahad celinaya.
Maxamed, waa ku dhawahay abuu, waa mahadsantahay.
Waa tahay, suxufi ayaa tahay ka howlgala deegaanada Galmudug, muddo ayaad ka shaqaynaysay. Goormaad bilowday inaad ku shaqayso miinadan saxaafadda?
Waxaan bilaabay 2012-kii, muddo dhowr sana ayaa ku jira. Ilaahay baan uga mahadinayaa inaan maalinba maalinta ka dambeeya ama sanadba sanad ka dambeeya xirfadeyda iyo aqoonteydaba aan kor usii sare qaadayo.
Waa tahay, qiyaas ahaan meeqa sana ayaa ku jirta saxaafadda?
Wallaahi muddo adiga 10 ku dhow 10 sano ayay cagta sii dhigaysaa. Marka 2012-kii bay ahayd markii aan miidiyaha ama idaacadaha aan kusoo biiray. Xilligaas waxaan joogay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Runtii dadkii soo qabtay iyo macallimiintii soo garab istaagay xilli ay adkayd in mihnadda saxaafadda gobolkan laga barto oo dadku ama dhallinyarada xiisaysa bahda warka fidisa inay bartaan ay adkayd bay ahayd xilliga ay soo gacno qabteen. Waan u mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa oo mar walbana aan ilaabi doonin oo aan jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo macallinkayga, marna adeerkay, Cabdijamaal Macalin Axmed, oo maanta inaan heerkan gaaro Ilaahay ka sokow soo gaarsiiyey. Runtii marka la abuurayo geed, haddii geedka inta la abuuro uu soo baxo isagoo qalloocan uu kuu soo baxo oo maalin walba aad biyaha waxa weeye aad ku shubto, way adkaanaysaa in geedkaas uu aad harsato amaba uu kuu sii baxo. Marka in la toosiyo ayay habboon tahay. Marka macallinkaygu marna waa saaxiibkay buu ahaa, marna wuxuu ahaa macallinkayga, marna adeerkay. In badan buu isoo gacno qabtay, xitaa wax badan buu i dhiirigelin jiray inaan Hargeyso iyo sidoo kale meelo kale oo ka duwan, kala duwan oo waqooyiga Somaliland amaba Soomaaliya inaan tago. Asaga waxa waaye ii horseeday. Marka adiga muddo 10 sano ayaa la oran karaa inaan ku jiro bahda warka fidisa.
Way, maxaa kugu dhalay inaad noqoto suxufi iyadoo ay jiraan shaqooyin kale oo loo bareeri karo laguna shaqaysan karo oo ay tahay kuwo wax lagu qabsan karo?
Wallaahi Maxmedow, waa su-aal fiican. Aniga runtii yaraanteydii baan xiiseyn jiray. Iskuulka markaan dhiga jiray, macallimiinta markay xiisadaha qaarkood noo soo gelayaan waxayna oran jireen, dhalinyarada waa taqaanaa, waxaa la weydiinayaa qof walbaba mustaqbalka waxa uu xiiseeyo. Qaar waxay xiiseyn jireen waxyaabo kala duwan sida caafimaadka, duuliyaal inay noqdaan, qaarkood barayaal inay noqdaan, macallimiin. Anigana waxaan xiiseyn jiray oo had iyo gooraalaba aan dhegeysan jiray idaacadaha, maalin uun inaan noqdo qof wariya oo deegaanka iyo guud ahaan deegaanada afka Soomaaliga looga hadlo in la iga barto. Marka xitaa markaan iskuulka joogi jiray waxaan samayn jiray xiise aan u qabo aawadeed, qoryaha ama waxyaabahan ku dhiganayno iskuulka oo qalimada ayaan ardayda inta ku yara taagan waxaan oran jiray, su'aalo weydiin jiray anoo iska dhigaya weriye Markii break timeka loo baxo kale ayaan iskuulka breega loo baxo kaleeto dhalinyarada saaxiibaday ah ayaan su'aalo weydiin jiray. Sidaas ayaan u jeclaa inaan noqdo weriye.
Waa gartay. Mihnada saxaafadnimo saan qiyaasay waxay kasoo bilaabatay magaalada Dhuusamareeb. Dabcan maamulo kala duwan ayay magaalada soo mareen oo aad la shaqaysay. Maxaad nooga sheegi kartaa caqabadihii aad la kulantay intaad ku jirtay saxaafadda?
Wallaahi Maxamedow, muddadaas intaas leeg waan ku jiray saxaafadda, xilliyo kala duwan oo adag ay ahayd, waayo gobolka dagaalaa ka soconayay oo markaas laba dhinacba ishayay, Ahlu Sunna iyo Al-Shabaab. Xaaladduna waa adkayd. Waxaa kaloo jirtay xilliguna dabcan wuu iska adkaa. Maamulada soo maray ilaa hadda aan joogno 2022-ka deegaanka, kuwo aan dhibaatooyin kala duwan kala kulmay iyo kuwo si wacan aan ula shaqeeyba way jirtaa. Waxaan ahay aniga, ku faani maayo, laakiin markaan sida saxda kugu sheego, ninka ugu xariga badan wariyaasha ku sugan deegaanada Galmudug. Waxyaabaha inta badan liigu xiri jiray waxay ahayd wararka kala duwan ee deegaanka ka jira oo aan soo gudbin jiray, oo bulshadeeda aan usoo gudbin jiray, oo aan mar walbaba aan islahaa bal bulshada baalin bal ha kaha qabtir baahiyaha wararka ee deegaanka ka jira. Waad qiyaasi karaysaa ama waa ogta adiga ruuxadaadu, berigaan iskala shaqaynaynay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho, in Ahlu Sunna Waljamaaca intay qabatay ay igu xukuntay 6 bilood oo xabsi ah. Waxaa jirtay xitaa xabsiyo kala duwan oon galay oo jirdil iyo dhibaatooyin kala duwan liigu geystay, laakiin waxaasoo dhan maanta waa ka noolahay, alxamdulilah. Saameyn gaara iguma aysan yeelan. Waa aniga hadda maanta waxa weye galabta ama caawaba hortaada fadhiyo oo hadlaya. Marka Ilaahay baan uga mahadiya markaan soo maro, markaan dib u xasuusto waxyaabahan soo maray.
Xarig marka la yidhahdo, Maxamed, wuxuu isugu jiraa mar adi aad qaldan tahay oo wax qalada lagugu soo qabtay iyo mar adi qalad lagaa gelayo. Taa waynu ku tegi doonaa. Tira ahaan ma sheegi kartaa inta jeere lagu xiray? Ma ku diiwaan gashanta?
Wallaahi Maxamedow, 2015-kii kasoo bilaabataa ilaa 2022 ku jirna waa lii xiraya. Ma tiri karayo.
Yuu ahaa maamulkii ugu horreeyay ku xiray?
Wuxuu ahaa maamulkii Ahlu Sunna Waljamaaca ee deegaanka dili jiray oo xiray. Xarigii ugu horreeyay ayaga ii geystay. Idaacadda Radio Dhuusamareeb ayaana markaas ka shaqaynaya.
Waa tahay. Ma qalad lagaa galo buu ahaa xarigaas mase qalad adigaa gashay?
Waxaan aaminsanahay inuu ahaa qalad laga galay. Aniga inta jeeroo la xiray, runta haddaan kuu sheego, marnaba ani isma lahayn qalad aad maamulka ka gashay ayaa lagugu xiray. Mar walbana waxaa laigu xiray waxay ahayd warka aan sheegayo, ha noqoto mid dil dhacay, ha noqoto dhaliil maamul oo bulshada ay dhaliilaysay, ha noqoto miskiin la caawinayo oo intaanu caawinay aniga iyo yar kaloo saaxiibkay ah cc laygu xiray, nagula wada xiray, oo xitaa xarigga keliya waxa waaye laguma ekaysane, tinteeni lagu xadgudbay. Ma dhahayo qof hebel ku xadgudbay, laakiin waxyaabaha oo aan tirsanayno oo dhibaatada waxa weeye naloo geystay ka mid tahay, inagoona waxba aana samayn, hadal keliya aanu sheegnay amaba aanu caawinay dad maskiin ah oo taag daran oo diifi ka muuqato oo xitaa damiir bini aadamnimo aan kuu siinayn inaad waxa waaye aad ka tagto ama aad daawato ayaa jirtay, inaan xitaa neefdiid u galnay oo dad gacan ku dhigliyaal ah nalala xiray. Marka dhibaatooyinkaas baa iska jira, laakiin maanta waa ka soo kabsanay.
Imise jeer ayaad, Maxamed, maxkamad ka soo muuqatay?
Wallaahi saaxiibow, runta haddaan kuu sheego, meelaha aan joogo waa Guriceel iyo Dhuusamareeb. Haddii saldhigyada la tagana oo begyada lagu qoro dadka loo haysto dembiyada, qofba dembi baa loo haystaa. Qof baa shaksi soo dacweynaya, qof baa gacan ku dhigla, qof baa dhibaato kala duwan deegaanka geystay. Laakiin anagoonan dhibaato kala duwan geysan, dadna dulmin, anigana la i dulmiyey, ayaa waxaa laga yaabaa in magacyadeeda lagu arko. Habeen habeenada ka mid ah haddaan kaaga hor dhaco, baa mid taliye ahaa oo Dhuusamareeb taliye ka ahaa, haddana Xamar u wareegsaday, ma raba inaan magaciisa sheego, baan meel ku wada kulannay. Markaas wuxuu igu yidhi, "Niyahow, saldhigga Dhuusamareebe warqadaha yaalla ama buugaagta waaweyn ee oobiyada lagu qoro, mar aan baarayay Runta haddaan kuu sheego, ilaa 100 kor waa u dhaafaya. Niyo ma dad baa dishoy? Markaas waxaan ku yidhi, war dad ma dilina, maxaad aragtay? Markaas wuxuu igu yidhi, niyow ma dhibaato hor leh ayaad macnaha geysatay oo ma se cadow badan baad leedahay? Markaas waxaan ku yidhi, runtu iyadaa waxaa yidhi ka qaraar baa yidhi macnaha amaba ka daran inaad qof disho, waayo haddii meesha maamulka jiro waxaa imaanaysa in lala xisaabtamo maamulka. Aniguna waxaan ahaa qof suxufi ah oo markaas maamulka iyo bulshada u dhexeeya. Qofka wariyaha waa karan karaysa ama saxaafadda waxay u dhexeeyaan bulshada iyo maamulka. Waxaa laga yaabaa qofkan shacabka ah su'aal uu qabay ka guuxayso uusan mas'uulka weydiin karin, amaba uusan jaanis u helaynin, amaba aysan ahaynba inuu weydiiyo ina aniga aan weydiin karo. Qofka mas'uulka waxyaabaha ka guuxaana ina anigu aan bulshada waxa weye u sheegi karaan aaminsanahay, maadaama qof suxufi aan ahay. Marka dhibaatooyinkaas baa iska jira iyo waxyaabahaas aan soo marnay. Marka
Marka laga taga dhacdada hadda aad ka sheekaysay, maxaa ka mid ah dhacdooyinka kale ee xariggaaga la xiriira ee kugu reebay saameynta ee shakhsi ama mas'uul dowladeed uu ku yidhaahdo markii xabsiga kugula kulmo kale?
Waxaa ka mid ahayd igula la yaab badnayd ilaa horta deegaanka liiga musaafiriyey. Xilligaas waxay ahayd 2019-kii, xilliga Xaaf uu jagada kasii degayay ahayd. Waxaa xasuustaa Abriil 1-deedii bay ahayd. Aniga iyo yar kale oo Cabdullaahi Warsame Roble la yidhaah, wariyaha, baa waxaanu tabaynay sheeko ahayd muddo kororsi. Waa tii Ahlu Sunna iyo Xaaf ay ku heshiiyeen in muddada la kororsanayo hal sano lagu darayo, dabeedna maamulka laga dhisayo. Marka xildhibaano ku kacsanaa Xaaf iyo Ahlu Sunna ayaanu tabinay. Waanu sheekadii inta qabanay ayaanu newskii waxaanu la wadaagnay bulshada. Wayna la qabtay labadeeni. Saldhigga Dhuusamareeb ayaa nagala dacweeyey. Waxaan xitaa qarka u fulnay inaan nala xiro, laakiin Ilaahay wuu inaga badbaadiyey. Muddo kadib markay soo wareegtay ayaa waxaa dhacday aniga in si gaara la ii qabsado oo la igu xukumo, inkastoo maxkamad aan la geyn, laakiin awood maamul la iigu sheegtay in la i musaafiriyo. Xamar baan aaday, waxaan joogay muddo 20 cisho ah. Waa tii berigii aan Xamar kugu imid intaadan shaqada Kulmiya aada ka tegin. Marka way iga xanuun badnayd in qof gurigiisii oo xitaa waxa weeye dadkiisii, ehelkiisii, awlaadiisii joogto in laga musaafiriyo, la yidhaahdo waa inaad ka baxdaa, sida ugu dhaqsiyaha badan aad tagtaa, sidii wadamada jaarka aynu nahay oo kale ama wadamada dariska ama wadamada horumar oo kale, in qof inta tahriib ku gala la yiri waa inaad 24 hours aad uga baxdaa wadanka. Marka 20-ka cisho way iigu darayd oo iigu xanuun badnayd inaan waxa weeye aan ka maqnaado. Waxaa kaloo iigu xanuun badnayd in intaan tabiyey sheeko ah in Dhuusamareeb Al-Shabaab uu ku soo socdo oo adiga 10 kilomitr usoo jirsaday in laygu xiray, oo markaas sirdoonka ninka u qaabilsanaa Ahlu Sunna oo dhibaatooyin kala duwan ii geysto, xitaa inta indhaha laga xiray habeenkii Cabdibilal la isaaray 2018-kii ahayd haddaana khaldanayn, markii 6da bilood lagu xukumay la yiri nagey meesha nima ku yimaadeen, oo habeenkii xitaa markii indhaha laga xiray la isaaray Cabdibile, cabsidii markaas jirtay aawadeed dibna loo soo celiyo, la yiri intaa ka badan lama sii soco karayo. Bulacle sokadiis bay ahayd, Beere Cabdi Faarax meel la yidhaahdo. Marka intaasoo dhan baa waxaa wey jirtay.
Dhacdooyinkaas qaar waxaa jiro ka soo horjeeda nidaamka saxaafadeed. Markii laga hadlayo inuu weriyuhu tabiyo warka, sugnaansho iyo wuxuu isugu jiraa wax qof laga soo xiganayo ama shakhsi kuu sheega mas'uul dowladeed ah. Dhammaan wararkii aad tabisay ee lagugu xiray, ma waxaa aaminsan tahay inaad ku saxsaneed badankood, mise waa jiraan qaar aad xafasho ku gashay?
Waxaanan reference lahayn maba soo gudbin jirin. Markaan sheeko raadinayo, ani tababaro badan baan u qabay in waxa weye xogta aad raadinayso ay noqoto mid dhexdhexaada, mid xaqiiqada ku salaysan oo ra'yi ka madax bannaan. Waayo qofka wariyaha hadduu ra'yigiisa ku daro sheeko wareedkuu tabinayo ama jeclaantiisa uu ku daro, waxay noqonaysaa in isaga dhibaato ay ku noqoto. Marka sheeko walba oo aan tabinayay ama war walba ama news walba, waxaan ku dadaali jiray inaan xaqiiqadeeda ama referencegeeda aan hayo.
Marka waxaan aaminsanahay wixii liigu xirayay inay ahayd, anoona isku faaninayn, runta haddaan ka hadlo, qof weyn baan ahay, inay ahayd mid aniga layga gardaraa. Laakiin mar walba waxaan islahaa maalin uun cadaalad waa heli doontaa.
Inaad qof siyaasi ah xog ka qorto oo mararka qaar dadku u fahmi karaan inay tahay xog dee aan sugnaanshaheedu badnayn, xeerka saxaafadda miyay ka mid tahay?
Aduu weli maaragtay waxaan qorayo oo siyaasiyan ka qorayo macnaha aan ataagay?
Haddii hadda aan baaro qaybta social mediahaga, aad uga badan yihiin, ka buuxaan adoo shakhsiyaad gaar ah ku dhegan, xildhibaano qaar ha ahaadaan, wasiir ha noqdaan, Galmudug, federaalka. Soo lama oran karo Maxamed xadkii saxaafaddu ka tallaabay?
Lama oran karayo. Adigu ruuxadaadana waa ogeyd berigaan wax qorayay. Qofka markaan wax ka soo qorayo siyaasiga, inta badan waxay iiga imaan jireen inaan wax ka soo qoro dhinaca shacabka. Tusaale, haddaan tusaale yar usoo qaato, Dhuusamareeb maamulaa ka jira, guddoomiyena waxaa ka Geeda Qorow. Muddo dhowr sanaa buu meesha fadhiyey. Waxa ani xaq u leeyahay inaan ogaado bal waxa u qabsoomay iyo waxaan u qabsoomin. Waxaan kaloo xaq u leeyahay, tusaale ahaan, dhowr cabasho waxaa jirtay xaggiisa ka imaanaysa, inaan inta waco iraahdo: "Guddoomiye, cabashadan baa kaa timid, dadka shacabkaabaana kusoo eedeynaya amaba wax kaa tirsanaya, guddoomiyahoodii baa tahay, arrintaa maxaa ka leedahay?" Waana qoraa. Laakiin 95% dadka deegaanka jooga ee siyaasiyiinta ee Galmudug waxay u badnaayeen kuwo inta badan markaad inta wax soo qabato, ama dhacda ha noqoto ama asaga lagu eedeynayo ama sheeko asaga ku socota ha noqoto, inaysan telefoonada kaa qabanaynin. Meeshanna waxaa ka jira sharciyo, saldhigyaa jira oo qof siyaasiya inta ku xadgudubtid waxa waa deegaanka ma sii joogi karaysid. Waa laga yaaba qofka inuu looyar qabsado, maxkamad furto. Taasna way jirtay. Oo midda kalena waxaa jirtay oo kale, anigana ruuxadeyduna inaan dadku ii arkaan inaan ahay qof dan gaara kale bartiisa iyo guud ahaanba warbaahinta deegaanka ka jirta, waan iska ilaalinaya. Waxaana ani aan caddayn u haysan ama aanan u haysan shaqadeedu iyo fasaxin ma qaban jirin. Marka waxaan aaminsanahay waxa aan qabanayay iyo waxa aan qorayay iyo waxa aan soo duubayay inay ahayd wax sharciga saxaafadda ii banaynaysa.